Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin marka labaaniyo Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Ugu dambeyn maanta waxaa lasoo launch gareeyey coinka Monad. Monad waxa waaye projectyaasha oo aniga aan xiiseeyo. Maantana waa lasoo launch gareeyey, wuxuu dhaqaaqay 28% markuu soo deganayo ama presaleska wuxuu kusoo degtay 0.025. Hadda waxa waaye dadka presaleska ka qayb qaatay faa'iido ayay ku jiraan. Hambalyaa lehe qof walba oo ka qayb qaatay. Sidoo kalena haddaa fiirno coinka, waxaa arkanaa almost 30% ayuu dhaqaaqay 24 saac oo lasoo dhaafay gudihiisii. Coinkaniti maxaa waaye marka, muxuu yahay? Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey almost 10 bil ka hor ayaa muuqaal aan kasoo sameeyey, maantan uu soo baxay. So blockchain in la dhiso waqti ayay qaadataa, sanooyin ayay qaadataa. Hadduu yahay khaasatan project weyn, waxa waaye waa laga shaqeynaa kuwadadka, waa la test gareynaa, waa la fiirinaa, testneda loo isticmaalaa, projectyaal lagu dul dhisaa, kadib ayaa coinkood lasoo launch gareeyaa. Marka maanta ugu dambeyn waxa waaye coinka Monad ayaa soo baxay. So haddaa xiiseynaysid Monad wuxuu yahay, haddaa rabtid inaad ogaatid, muuqaalkaniti soo daawo oo aan soo dhigi doono linkiisii hoos. Sidoo kalena haddaa fiirino Monad waa maxay marka, Monad haddaa fiirino bortot x, waxaa arkanaa Monad waxa waaye layer one blockchain waaye, kaaseti oo isticmaalayo parallel execution oo ah EVM. Wuxuuna qaadaa transaction ilaa ay 10,000 oo TPS ah halkii ilbiriqsi. Maxaa laga wadaa marka TPS-ka? Waxaa laga wadaa halkii jeer oo indhaha isku xirtid aa furtid, wuxuu sameynaa 10,000 oo transaction ah. Sidoo kale waxaa waaye kaftan ku not for UK persons. Sidoo kale waxaan rabnaa inay ku xiran tahay 1.3 milyan oo qofood ah. So tiriyara ma aha keliya ayan waxay follow gareeyaan 255 qofood ayay follow gareeyaan. Sidoo kale waxaan aragnaa almost exchange dhan ayaa lagu soo launch gareeyay. Waxaan aragnaa Coinbase, Upbit, Bithumb, Bybit, Bitget, Kraken, KuCoin, Gate.io, Crypto.com, Backpack, Moomoo, Gemini, MEXC, HTX, Norex, Bithumb, Swissborg, Bulfin, Bitpanda, LBank, Bitrue, Bitmart, Wix, CoinEx. Exchangeyaasha oo waaweyn waa lagu soo launch gareeyey. Keliya Binance kuma jeedo meeshaaniti, laakiin exchangeyaasha intooda badan waa lagu soo launch gareeyey. Sidoo kale halkaanit waxa waaye 6 saac kahor waxay dhaheen in blockchainka oo Monad mainnetkii hadda live uu yahay. Sidoo kalena appkood ama websitekood halkaaniti aan ka fiirin karno. Sidoo kalena haddaa hoos oo degna harnaa tweetyaal waxyaabahaaseti ayay soo dhigaan. Halkaanit waxay kusoo qoreen article oo sida dappska ama DeFi oo ku dul dhisan blockchainka Monad ee sida loo isticmaalayo. Sidoo kale waxaan aragnaa haddaa hoos usii degno, kuwan articalooyin waaye. Waxaa qoraalkood ama soo qaadatay maanta Solana Mon mode activated oo ay ka wado coinka Monad in la activate gareeyey. Sidoo kale waxaan aragnaa hoos haddaa degno, tokenka presaleska wuu dhammaaday, waxayna aruuriyeen 269 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa waaye ka qayb qaadatay 85,820 qofood. So mainnetkiga maanta ayuu ahaa maalinta Isniinta. Sidoo kalena waa lasoo launch gareeyey. Marka coinkaniti blockchain waaye. Haddaa tagno website code, waxaa arki karnaa in oo high performance EVM blockchain oo tahay oo loo dhisay in scalability-ga ay kor u qaado. Waxay qaadaa 10,000 transaction ah. Waxaa jirta validators ah ilaa iyo 200 iyo inka badan. 100% wuxuu la shaqeeyaa Ethereum. Finalities waxay qaadanaysaa 0.8 ilbiriqsi, 0.4 ilbiriqsi oo ah block timeska. Sidoo kale hoos haddaa u degno, new benchmark for crypto. Marka waxa waaye waa project weyn, waxay u samaysan qaab decentralized as ay sheegaan, laakiin still waxaa arkaa numberka of validators in ay yaryihiin, boqol iyo dhowr qofood ama 200 qofood ah, still way yar tahay. Waxay sheeganayaan in decentralized ay yihiin. Numberkaasi number ka badan waa in aan aragno. Sidoo kale performancekiisii halkaan ayaa ka arki karnaa. Hadda inta aan ku dhufano, wuxuuna keenaa documentationka decentralization sababta ay u tahay, performancega ay sameynayaan iyo wixii la halmaalo. Intan waxaa ka arkanaa securityga, toolska. Hoosta ugu sii degno, Sidoo kale node ayaa run gareyn kartaa haddaa rabtid inaad ka qayb qaadatid ama part aa kamid noqotid communitygan weyn Monad. Sidoo kalena dad badan Monad ayay promote gareynayaan. Dad waxaa jirta caan ah. Monad waxay rabtaa inay xaliso decentralizationka, scalabilityga iyo sidoo kalena securityga all in one, wax walba oo hal meel ah. Sidoo kalena waxaa waaye mediaha waa soo qaataan, eventyaal badan ayay sameeyeen, community badan ayaa ku xiran Monad. So projectiga project yar ma aha, lacag badanna way aruuriyeen. Markii kow uu soo baxayay, shirkadooyin waaweyn ayaa maalgashi ku sameeyay. Sidoo kale haddaa fiirno explorer code, qaab cajiib ayuu u sameysan yahay. NFT yaal, token ecosystem si qurux badan ayaa loo dhisay. Sidoo kale waxaan rabnaa transactionka, wax walba live ayaa halkaan aan u arki karnaa. Sidoo kale waxaa inta la stake gareeyay 2 bilyan waaye, halkaan inta ka arki karnaa. Total supplygiisa waxa waaye waa 100 bilyan waaye. So numberka ma yara. Sidoo kale waxaa waaye waqti ay qaadanaysaa, mar walba waxaa waaye kiskis ayaa loo soo fasaxaa. Daily active hadda aragno, numberka wuu sii kordhayaa. Hadda waxaa waaye waxaa ka qayb qaadatay ilaa 3700 oo qofood ah ayaa dhaqdhaqaaq sameeyey. Sidoo kalena waxaa aragnaa daily transaction. Transaction waxaa waaye intaani transaction almost adiga nus milyan oo transaction ah ayaa la sameeyey keliya saacadooyinka oo lasoo dhaafay. Hadda halkaan intaa ka arkanaa blockyada iyo sidoo kale transactionooyinka oo ugu dambeeya. So explorer code okay waaye, qaab fiican uu samaysan yahay, wax walba la arki karaa. Cad iyo madow waa ka dhigan kartaa. Testnetiga hore, testnetiga oo ahaa, mainnetiga ayaa lasoo gudbay. Sidoo kale waxaa NFT-yan way leeyihiin dhaqdhaqaaqyadood iyo waxaa halkaaneti ayaa ka arki karnaa. Marka Monad waxaa waaye project weyn. Haddana waxaa aragnaa pricekiisii la dhaqaajiyey. Kan waxaa waaye marka exchange-ga oo Gate.io, pre market ahaan ayuu meesha ugu jiray, ma iibsan karin, spot weli lama keenin. Hadda waxaa waaye spotka ayaa la keenay. Marka pricekiis maanta markii lasoo launch gareeyey 25 cent, 0.25, 0.25 ka badan ayuu kusoo degtay. Kadib xoogaa pullback ayuu samaystay. Kadib waxaan rabnaa mar kale in dhaqaaq uu samaystay coinka Monad. So coinkan still wuu cusub yahay, hadda data badan ee kama hano. Chart ahaan haddii la dhaho, waxaa waaye waa inaan aragno almost 300 hal jiro, hadda 400 milyan oo dollar ayuu tagay. So the good news waxa waaye market capki still waa macquul waaye, 400 milyan oo dollar ah waaye. Dhowr bilyan kuma soo deganin sida Plasma camal, kaas FDV kiisa ayaa badnaa. Kan waxaan aragnaa in oo market capki still uu yahay growth uu sameyn karo ama dhowr x uu sameyn karo. Wuxuu ku jiraa kaalinta 117, xataa 100-ka kuma jiro. So dadka hadday ka baxaan, sell gareeyaan, kadib waxaa laga yaabaa dhaqaaq fiican inuu sameysto coinka Monad. Marka EVM waayo, aad ayuu dhaqsiyaa badan yahay. Upbit iyo exchangeyaasha Coinbase waaweynka already wuu ku jiraa. Binance waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdo in ay soo launch gareyso. Marka Monad waa good project. Updatediisna xiisna waan soconeynaa maalmaha soo socda pricekiisa wuxuu sameynayo. Haddaad xiiseynaysid waaye, aad rabtid maalgashi inaad ku sameysid, hal mar ha wada gelin, u kaadi, sug. Waxaa laga yaabaa correction fiican inuu galo, kadibna waxa waaye dhaqaaq uu sameeyo. Projectyaasha badan waxa waaye factor way dhaqaaqaan, kadib waa lasoo daadiyaa, mudday qaadanay, kadibna waxa waaye dhaqaaq kale ayay sameeyaan. Marka at least sug ama DCA ku sameey mar walba oo hoos uu soo daato. Markii la daadiyo camal hoos ayaa kasoo rici kartaa coinka Monad. Waxaa la yirahdaa Monad ayaa asalkiisa la yirahdaa, tickerkiisa waxaa marka Mon. Chartiga marka xog badan dadka ma aragno, laakiin maalmaha soo socdo price wuxuu sameynaa waa arkeynaa. Kadibna waxa waaye maalgashi ayaa ku sameyn doonaa insha Allah markii lasoo daadiyo ama kiskis ayaa u geli doonaa. Marka hambalyaa leeyahay dadka ka qayb qaadatay oo faa'iida ka sameysay. Projectan ma aha project cusub, already waa ka hadlay, dhowr jeer ka hadlay. Sidoo kale waxa waaye sida presale looga qayb qaato muuqaal kale ayaa kasoo sameeyey, laakiin aniga kama qayb qaadan karin maadaama dowladda aan joogo awgiisii. Marka we will see insha Allah. Project wuu fiican yahay, meel saran uu aadi doonaa. Couple x way ku jirtaa, khaasatan bull market kaniti dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa coinka Monad. Laakiin still waxa waaye waa in waxyaaba badan lagu dul dhiso ecosystemtigiisi. Haddaa fiirno ecosystemtiga projectayaasha lagu dul dhisay, waxaa halkaanit aan ka arki karnaa da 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 Vault stake, okay, and eject Gmonad, Monad Vision Explorer code waaye. Dhankanit waxaa staking waaye, okay. Monad Vault, Agora USDT, okay. Intan waxa waaye spot trading, meelaha lagu trade gareyn karo. So Fumo mobile ahaan aa isticmaal kartaa, social trading app waaye.
Winners Trade, LFJ, Uniswap xataa wuu ku jiraa, ecosystemkiis waaye. K Game ma ku jira arkana, logo Limatra, Profan, okay, Inter main hub. So adina waa ka qayb qaadan kartaa. Yeah, still projecta badan in lagu dul dhiso waaye. Category kan spot waaye, barbaxa waaye, labadan intay leeyihiin lagu trade gareyn karo. Monad Monday trade ayaa la yirahdaa iyo lever up leverageka quantity. Launchpadka waxaa waaye meesha coinanka lagu soo launch gareeyo, coinankan waaye Clinker ka mid ah, iyo sidoo kale Natfon iyo Token Will, Token Mill, London iyo borrowingka, saddexdan option ay haystaan. So kuwa kalena waxaa laga yaabaa inay soo socdaan. Okay, projectyaal badan ku dul dhisan yihiin, more inaan dhahno waaye. Kuwanit waxaa waaye ecosystemtiga oo Monad waaye, dhanka khaasatan DeFi-ga ayaa halkaan ku xusayaan. So haddaa fiirin liquid stakingka tan, okay, uu ka baxay. Bridgeka ka tiri karnaa, waxaa tiri karnaa tradingka fiirinayna. Okay, all waa kii hadda arkeynay. Kuwa qaarkood waxa waaye already way ku dul dhisnaayeen, ecosystemtiga ayuu ka mid yahay. Mustaqbalkan waxaa waaye projectyaal badan ayay kusoo dari doonaan. Staking code ayaa fiirinaynaa. Profan, okay, Kuro, trade on chain, beer. Waxaa fiirinaynaa staking code meeqa waaye. Dibadda ugu laabano spot trading Londonka kor haddaa u baxno, Monvolt, okay, deposit haddaa dhahno, APR kooda fiirinaynaa sanadlaha waxay dhiibaan. Decline ayaa leenahay. Okay, APR rewarded nama tusinayo. Vault, okay, performance fee 10 percentage. Okay, meeshaan waxa waaye staking xasid waaye. Liquid stake, liquid yield waa kan. Staking kooda rabna inaan fiirino waxay dhiibaan. Monad perp. Okay, lending bro waxay kolay staking kan way bixiyaan oo ah staking waa kana Gmonads ayaa la yirahdaa. Meeqa APR code intana ku qornaad waaye? Okay, 15% ay dhiibaan. Intaanitan waxa waaye waa la staking gareeyay 15% maxuma mara fiican waaye. Marka waa arkayna insha Allah updatekiisa si dhow ayaa ula socon doonaa. Marka updatekaasi ayaa rabay inaan la wadaago, laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.